Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wantu wamini wote mahalani nikuona salamu leo chiko katika barnamij fungulo safara ya Somalia katika mui wa UK. Nasi hapa leo chile ka munasaba ya TV Barawa chinakukodero leo maana leo chinao watu wengi kuwaona kwa furaha zaidi, miaka mingi tuziro bila safara shikaleto hapa isa chinao watu wakichidifaia tarafu ya huquq binadamu ya watu wetu amini ambao Somali wote vitu maana china furaha zaidi leo kwasi tuna safara hapa katika moyo wa UK Central London chiko tunafanya leo interview, tunakuangalia safara msaada kinendo na watu wote wanakuona hapa. Tutapatana watu waresi, watu wawili watatu ambao wengine na Wasomali wa Pakistan kuno safara yetu ya Somalia sana kwa bei ni furaha nkulu kwa watu wa Somali wote chada wanaamini wa Somali wote maana kwa wao na furaha nkulu kwa leo funguliwa safara ya Somalia maana ni mubaha zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada wakati hapa tutakuletea kila jawabu takuweka inshallah. Wassalam.
Axmed
Cabdiqaadir Axmed Khayr.
Cabdiqaadir Axmed Khayr iyo qunsulkeena Dayib. Sidoo kale waxaa mahad gaar leh maanta inay nagala soo qayb galeen marti sharaf badan, walaasheen Sabrina iyo sidoo kale walaasheen Ikram iyo maama Maryam iyo Maxamed Xussein Cabdi Kaahin oo loo yaqaano Mo Faarax. Marka waa mahadsantihiin. Hadal badan hama buuxshay Soomaalida tiraahdaa. Organizationkan u shaqeeya waxaa wax badan la dhihi jiray Somali Embassy UK adika ah. Problem markuu jiro communityga ama warqad ha loo qoro ama baasaboor qofka doonayo inuu sameysto, the only community imaadaan xafiiskeena ahayd. Laakiin waxaan filayaa maanta mas'uuliyaddaas inay naga garabkeena ka baxday oo maanta aan meeshaan maanta Ilaahay qadaray inay noqoto hoygii ummadda Soomaaliya isku keeni lahay. Marka waxaan mahad gaara leh dadkii isku xilqaamay oo u istaagay oo juhdi dheer bixiyey. Habeen iyo maalin lacag baa la fundraising baa la waday, juhdi badan baa la galay. Marka waxaan filayaa inay dadaalka dheeraay aad gasheen inuu maanta miro dhalay. Marka insha Allah shaqada meesha looga harin inaan taageerno oo garab istaagno ambasadaarka iyo qunsulka iyo inta la shaqeysaba. Marka intaas baan dhihi lahay. Marka asalaamu calaykum.
Waxaan imika kusoo dhaweynayaa mudane Abuukar Cali oo ku hadli doona magaca jaaliyadda Barwaani oo wax badan ka qabatay arrimaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka UK. Abuukar Cali. Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan u faraxsannahay maanta. Qof kastoo Soomaaliyeedna uu arkaya, uu dareemayaa waxa halkaa maanta ka socda. Tanna waxa weeye jaaliyadii Soomaaliyeed oo halkaas ku timid, hal qofaa isku keenay runtii oo ka shaqeeyey muddadii yaraa oo loo magacaabay, habeen iyo maalin meel kastuu aadi jiray. Abubakar ahaan wuxuu nagu soo booqday jaaliyadeenii iyo xafladdeeni ugu yaraan 10 mar, dhinac kastana waa fadhiisanay. Wuxuu ku imaaneen ma ahayn inuu yidhaahdo wax dan ah, wuxuu ka sheekeynayay danta ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa weeye asagoon gaari lahayn, asagoo lugeynaya, asigoo bas la socda ayuu shaqadaa qabtay. Muddada yar uu qabtayna waad arkaysaan.
Shaqadu qabta waxaa ka mid ah tan ugu muhiimsan inuu isku keeno jaaliyad Soomaaliyeed. Way isku imaan jireen, laakiin maanta uu isku keenay. Wuxuuna halkaa keenay walaalaheeni runtii aan aada ugu faraxsanayn aan arko, aan ku arki jiray media, Maxamed Mo. Runtii aad baan u faraxsannahay walaasheeni Sabrina, Ikram. Runtii waxyaabo runtii la taaban karo wa. Taasina waxa way juhdi uu geliyey safiirkeena muddada yaraa. Waxaan codsanayaa hadda safaaradda xirneed oo 33 sano ay xirneyd, qofka furay shaqo yar ma aha. Waxaan u baahnaa dhammaantiin inaan istaagno, aan gacan weyn ku siino, aan la shaqayno sidii safaaradda u socon lahayd. Qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan reer UK, way dareemayaan baahidii ka jirtay waddanka, way dareemayaan baahidii ka jirtay. Ninkii baahidaa sameeyey ay ka furay, runtii waxaan u baahannahay in la istaago, gacan lagu siiyo, loona duceeyo. Wax kastoo qof kastoo isku daya inuu ninka safiirkeenii iyo consulka Tayib runtii oo muddo ay isla socdeen in xoog lagu siiyo. Kheeraan u rajaynaya insha Allah. Waad maqsan tahay, mudan safiir. Waxaana ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer UK, inay kula istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maantiina ku mahadsantiin waqtigiina qaaliga inaad maanta halkan ka qayb gashaan munaasabadda lagu furayo safaaradda Soomaaliya ee dalka Britain. Waxaan iminka microphone kusoo dhaweynayaa mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ee UK, dadka aadka ugu ololeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha carruurta iyo hooyooyinka iyo weliba dadka xabsiyada ku jira Soomaaliyeed, isla markaana matalaysay booska safaaradda Soomaaliya, Marwa Naciime Axmed, Mother and Child Welfare, Naciime Xareed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali saxbi wasalam. Dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Magacayga waa Naciimo Xareed. Waxaan maanta farxad weyn iyo ah munaasabadan aan qiyaasi karin qiimeynta iyo qiirada ayna wadagelisay safaarad 33 sano xirneyd oo maanta la furaayo, oo aan nasiib u yeeshanay inaan maanta khudbad ka jeediyo oo soo hor istaago dadka quruxda badan ay ugu horeeyaan safiirka iyo qunsulka iyo marti sharafta aada iyo aad ku qiimo badan. Runtii waxaan nasiib usii yeelanay safiirka iyo qunsulka qurba joog ah dareemi karaan waxa ay maanta tahay safaaradda muhiimadda ay tahay. Runtii aniga waxaan ugu sii hambalyaynayaa si gooniya, maadaama xabsiyo badan ay la booqdeen. Waa uga mahad celinaya dhallinyaradana, aad ayay idiin sugaysaa. Farxad aan la qiyaasi karin ayayna dareemayeen waqtiga aad gudaha u gasheen ilaa banaanka ay idinkugu imaanayaan caawan ay balansiin inay idiin imaan doonaan inta soo baxday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdeena qaranka, Mudane Xasan Sheekh, iyo kulli guddoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka, Soomaali weyn oo dhan iyo hooyo oo dhan oo maanta dareen weyn u leh hooyo, oo maanta safaaradda wax walba ay suurtagelin doonto, soo celi doonto, maxaa la dhahaa, magaceenii, sumcaddeenii iyo sharafteenii. Ma iloobi doono, waa taariikh, waana garab taagana, waana la shaqeyn doonaa. Ma rabo khudbadeedii inaan kusii dheeraado, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaan ula sii dardaarmayaa guddigii kasoo shaqeeyay guurtada iyo si gooni ah walaalkee Daar Xaaji Boqore oo geesi, macnaha mar walbo taleefonka dhigaynin, oo asagana iyo walaalahay dhan oo garab taagan, TV-yada, fanaaniinta, mas-uuliyiinta. Qofkii aan ka tagay ma aanan ka tegin, emotionalkayga sii weynaanoy. Marka waxaan leeyahay intaan oo qofana weli ma hor istaagin. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa Sabrina oo maanta nasiib u yeesha ayadana, laakiin aan social media ka fiirsan jiray, Mo Faarax oo asagana jeclaa oo aan ka sugi doono ina Mother Angel urdisiin doontid insha Allah, iyo maxaa la dhahaa, Isha Ikraan iyo Dayib iyo maamooyinka quruxda badan ma soo koobi karin, iyo odayaashaydii guurtada oo mar walba ayagana na garab taagnaa, ururada oo dhan, qof walba munaasabadda iyo magaca ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Haddii aan codkiina ku hadlay, ma ahan shaqo gooni inaan qabtay, waa shaqo adaga ee shaqadaan ka shaqeynaya u baahnay safaaradda inayna garab istaagto. Anigana insha Allah waxaan ku wareeji doonaa feelashii xabsiga oo dhan iyo maxaa la dhahaa inay iga guddoomaan, culeyskaasna iga dejiyaan oo aan la shaqeyn doono. Jasaakumullah jasaal kheyr aan leeyahay, aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah dhammaantiinba. Duco ayaan idin garab taaganaa.
Waa tahay, aad baa mahadsantihiin mudanayaal mar weyn waqtigiina qaaliga ah. Maanta waa maalin weyn inaad barnaamijkan kasoo qayb gashaan. Barnaamijkan waxaan iminka ku wareejin doonaa, waxaan soo gaarnay barnaamijkiisa, waxaan ku wareejinayaa qunsulka Soomaaliya ee dalkan Britain, mudane Dayib. Isaga ayaana ku wareejin doonaa safiirka iyo martida kale. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Dhoore, telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV. Sidaa nabadgelyo. Sidoo kale barnaamijyadan waxaad ka daawan kartaan telefishinada Universal, Horn Cable iyo telefishinka Kalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad leh Ilaahay na siiyey fursaddan caawa galabtaan maanta aan iskugu nimid safaaraddan ku taalla London. Waxaan leeyahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay soft openerkan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Yani waxaan leeyahay waxaad muujiseen geesinimo iyo sharaf badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii isku xilqaamay runtii inay ka soo shaqeeyaan xafladdan wanaagsan, iyo intaan waddanka joognaba aniga Cabdulqaadir Axmed Kheer safiirka na soo dhoweeyey, nala dadaalay, irid walba nagala garaacay. Waxaan leeyahay odayaashaas iyo gabdhahaas sharafta badanne ee walaashay Zahro ugu horreyso, waxaan leeyahay aad iyo aad iyaad umahadsantahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Khatra Hiirad runtii oo ah isku xil saartay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinyarada xabsiyada ku jira inay u istaagto. Runtii annagana na tustay, na horkacday, aan fiirinay xabsiyo fara badan. Khatra waxaan leeyahay Ilaaha ka ajirsiinaya wanaagga aad u qabanay Soomaaliya. Waxaan kaloo ognahay runtii gabdho Soomaaliyeed ee sharaf badan ee runtii ayaguna noo yimid, aniga Cabdulqaadir nagala hadlay, ilmahoodii qaar ka mid ah la qaatay oo la haysto. Ayadana waxaa naga go'an inaan geed dheer iyo geed usu fuulno inaan ilmahaas ayagana u soo celina haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa sharaf ii ah maanta, runtii sharaf weyn ii ah, 32 sano ka hor in safaaraddeennii xirnayd maantay aan dhidabada u taagno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii adkaatay inay noqoto. Waxaan rajaynaynaa ta weyn oo aan rajaynayno Ilahay idankiis May inaan xaflad weyn samaysano oo runtii ah tii ugu weyneed Yurub ka dhacda ay noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u baahannahay kaalmadiina inaad nagu garab gashaan arrintaas. Waxaan u mahad celinayaa celebrityga nala fadhiya maanta oo aad iyo aad u qiimo badan. Wallaahi Cabdulqaadir Axmed Khayr markuu ii sheegay Subrina inay u kacday meeshaas, walaal waxaan ku leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Safaaraddan taariikhaad ka gelaysaa insha Allah. Waxa waaye waa safaaraddaadii Soomaaliyana. Waxaan ballan qaadaynaa inaan haddaa jaanis hesho xataa aan ku kaxeyno Soomaaliya u geyno wanaaggaada aan mataqaana sameeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Mo Faarax. Mo waa legend. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaad nagala soo qayb gasho. Runtii waxaan waa midna taabatay, yani waxay tusaysaa Soomaali iyo Soomaalinimada. Waxaa la yidhi markaad qof cunug wanaagsan aragto waxaa ka daba jooga waalid wanaagsan. Hooyo waxa waaye Maryam, waxaan ku leeyahay taariikhdaad gashay runtii Ilaahay khayr ha ku siiyo, wanaag badan noo samaysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mataqaanaa gabadhaada iyo intaad leedahaba inuu Ilaahay kugu darajeeyo sharaf badan. Ikraan iyo Kowsarna waxaan leeyahay dhalinyaraad tihiin soo baxday hadda, safaaraddiina waaye, imaada, dhaqanka barta, hawsha nala wada, nala kiciya, idinkana waa ina soo dhawaynaynaa. Runtii waxaan idinkaa nagala wareegi doontiin haddii la yidhaahdo. Anigii Cabdiqaadir Cabdikhayr naftigeena waxaan nahay diaspora. Waxaan ka nimid North America, waxaan degannahay, Cabdiqaadir Ohio degan yahayna Washington. 43 years in my life waxaan deganahay US. Waa gartoo maa maanta waxaan u soo istaagnay inaan safaaraddeena istaajino oo dhabar adeegnay hal sano aan fadhinay. Maanta hadda guusheeda waxaynaa soo maa. Walaalayaal, aad iyo aad iyo mar labaad mahadsantihiin. Markaana waxaan soo dhaweynaya the legend Cabduqaadir, safiirkeenna oo runtii ah u dhabar adeegay hal sano from January ilaa hadda u joogay aan tegin ee u dhabar adeegay ee maantay. Cabdiqaadir, waxaan malaynaya guusheeda maanta waa gaartay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaan soo dhaweynayaa safiirkeenna Excellency Cabdiqaadir Axmed Khayr. Waan mahadsantihiin.
Adiga sida Tayib codkar maahi, marka waxaan u baahanahay microphone fiican in la ii hagaajiyo. Bismillah. Runtii waxaan rabaa hadal badan hadda aadaa loo hadlay, waxyaalo fara badan oon jeclaan lahaa inaan maanta idhaahdana waan waqtigii ima saamaxayo, sababtoo ah Waxaan rabnaa inaan waqtiga gelino iyo focuska safaaradda furitaankeeda iyo marti sharafta nagala soo qayb gashay in aan sharafno ayaan u baahannahay. Fiiri, annaga ummad Soomaaliyeed aan nahay, adduunka dacaladiisa oo dhan aan joognaa. Ummaddaas Soomaaliyeed markaan annagoo qaxooti oo masaakiin oo dagaallo ka soo xararnay yaan soo baxnay, laakiin maanta waxaan haysanaa dad badan oo waxgal leh oo ama siyaasiyiin ah ama muxuu ahaaye fanka ama walaalkeen orodyahan Mo Faarax uu kamid yahay, walaashii Sabriinana ay tahay dadka ugu caansan oo muxuu ahay Soomaaliya matala meel kasta jooga. Ikraan waa gadaasheeda fadhisaa, waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ayagoo xijaaban modelka ka galay taariikh weyn. Kowsar Calina waatan gadaasheeda fadhisa, iyadana waxay tahay waa actarad weyn oo aada loo yaqaano. Marka waad haysatiin Soomaalidii, waatan Somali success, Somali success haddaa rabtiin, Somali success waatan. Annaga waxaan u baahannahay inaan showcase garayno oon dadka barno oo tusno oon aragno inaan nahay dad muxuu ahay proud ku ah inayna matalaan oo magaca Soomaalida marnaba aan hilmaamin. Dhallinyaradan aragtiin, magaca Soomaalida marnaba ma hilmaamin. Qof walba meeshuu ka yimid waaye. Annaga qarankaan matalaa oon waxaan u joognaa halkan inaan safaaradda matalno, laakiin shacabka Soomaaliyeed dadkii matalaya waa kuwan. Marka waxaa laidinka rabaa qof walbo adinka idin ka mid a inaad muxuu ahay sharaftaan, u istaagtaan, ixtiraamtaan oo tustaan. Qof walba oo halkan dhalinyaro gabadha haddaa igula kaftantay xagga gadaal annagoo joogna, dadka la yaqaano waan aragnay, kuwanna annagan aan la aqoon maxaa waaye tiri. Marka waxaan ku idhi qof walba waqtigiisuu leeyahay. Dadkaan dadkii hadda la yaqaanay waaye, iyagaa sharfayna, iyagaana soo sharfay. Qof walba maanta waqti wuxuu lahaa maaragtay mashquula iyo dano adag ayuu lahaa. Sabriina waad warsan kartiin, bishii hore aakhirkeedaan diyaar ahayn inaan safaaradda aan xaflad u qaban. Safaaradda January bilowgeedaan furnay, laakiin waxaan rabnay in aan samayno isu imaanshahan. Jadwalkeeda wallaahi mashquul u ahaa, ayadoo safar ku jirta oo shir ku maqan iyo waxay igu soo wacday Zoom call, video conference igu soo wacday oo tiri ilaa wa ilaa waxaan diyaar u ahay inaan imaado xafladda Soomaaliya ee ka dhacaysa. Weliba waxay aad u rabtay in ay keento seedigeen halkan, Idris, laakiin waxaan ka codsaday, waxaan ku yidhi Somali culture qofka muxuu ahay xididka la yahay waa la ixtiraamaa. Hadduusan muxuu ahay maadaama mashquul yahay, wallahi safarro wuxuu ku jiraa promotion uu filmo promote garaynayo. Waxaan ku yidhi annaga u sharax cultureka in qofka seediga aan ixtiraamno oo aanan rabin in la dhibo. Maalintuu chance helo ayuu noo imaan doonaa hadduu la yidhahdo. Aadan kaaga mahadcelinaa arrintaasna. Fadliga Sabrina iyay noogu yimideen dhalinyaradan kale oo muxuu ahay iyagana famouska la cazumay, iyadaa noo cazumtay. Caawana waxay ku sharaftay Sabrina, ayada sharafta iskale, in ay muxuu ahaay hotel u qabatay oo tiri xaflad waa in la sameeyaa halkan, waa un khudbadii iyo xarigjabkii, laakiin xaflad celebration ah waa in la sameeyaa. Dhalinyarada qoobka ciyaarka taqaana waa imaan karaan, odayaasha laakiin maxaa waaye waa xafladoodii waa tanaa sida aragsidoo kale waa. Calaa kulli xaal, muxuu ahaay waqti fiican waa la joogay, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno safaaraddii waan daah furnay already. Maanta waa un xaflad aan qabanno oon rabno inaan dadka tusno. Xafladda weyn oo runta ahna oon rabno inay madaxda ka soo qayb gashona waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo bisha May insha Allah. Iyadana waa la socon doontiin oo muxuu ahay waa idinkala socodsiin doonaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan dhallinyaradana halkaan nala joogta aan soo dhaweyno oon muxuu ahay aan kelmado yar yar siino. Muxuu ahay waxaan rabaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo walaalkay Sir Mo Faarax. Mo Faarax waa taqaaniin, waa nin orodyahana, waa nin bilado badan adduunka san soomaalinimadiisa iyo sharafta calankan huwan waaye. Marka walaalayaal ila soo dhaweeya Sir Mo Faarax.
Okay. Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan salaamay, waxaan salaamay ummadda Soomaali meel kastay joogto adduunka. Maanta waa maalin sharaf weyn, waayo siduu ambassador sheegay, wasiirka sheegay, 32 sannadood waa markii ugu horreysay ee laga furo. 32 sannadood ayay xidhnayd. Marka guushaan gaadhna waa garanaysiin, guul dhalinyaro wax yar laguma gaadho, waqti yar.
Waqti badan baa ka soo wareegay, waxyaalo badan baa isbedelay. Marka aad baa mahadsantahay Sabrina ka dambeysay dhimashadeeda oo si fiican salaamaya iyo Ikraan waan salaamaya iyo Kawsarna waan salaamayaa. Annaga maadaama annaga xagga media ku jirno waan isku duubannahay, waxaana isku keen duubay Soomaalinimo iyo jacayl. Maanta waxaan leeyahay dhalinyarada iyo dadka waaweyn, waqtigeena wax fiican baa ka soo baxdeen. Insha Allah xaggaan ka wada dhalinyarada. Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, inakunbaa maanta waddanka wax ku bedeli karnaa, waxaana ku bedeli karnaa mid qura, Soomaalinimada aynu ku faano. Qof kasta meeshuu ku dhashay uu dhashay, wuxuu yahay wuu yahay. Haddana maanta waxaan isku keen karna Soomaalinimada. Marka xaggaan ka wadno. Thank you so much man everyone. Hey.
Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka gabar Soomaaliyeed oo caan ah, Sabrina Dhowre, iyadoo muxuu ahaay dhalinyaro ah ayay caan noqotay. Waxay caan u noqotayna ma aha inay tahay qof model ah ama actor ah ama muxuu ahay activist ah, waa qof xataa dhinaca siyaasadda special envoy u ah UN-ka u ah oo meelo badan ka matasha. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin Sabrina Dhowre Elba.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaani raxiim. Ani horta dibadaan ku daawaday, af Soomaaliga aad u fiican, oo Ingiriiska ku hadlayaa. I just wanted to say I am so thankful for the community, for the way that you've embraced me today, for the work that's been put into opening this embassy, for the ambassador and his kindness, for inviting me to come and even say a few words. I was born in Canada, but when people ask me who I am, where I'm from, I say Somali. And I've come to the UK now, and I feel that same energy. And I am always Somali and will always represent the country wherever I go. Negotiations with government, UN, it doesn't matter, Somali first. So I'm so happy to see the community come here together. And I'm so happy to see my friends who've come alongside. The second I asked them, they all said yes. And that goes to show that Somalinimo aad u xoog badan yahay. So I just want to say thank you very much. And as everybody has said, the work doesn't stop today. We have to continue this tomorrow, next year, in 10 years. So carruurta inaan dhalno inay yaqaanaan meeshaan embassygan, ayagana inay imaadaan.
Aadaan kaga mahadcelinaa. Muxuu ahaay xafladeennii waa taas. Sabriinana waxaa la socota hooyadeed Maryan oo ah qofka soo barbaarisay oo ku dhashay, iyadoo weliba dhalinyaro intay timid qurbaha ku dhashay ayaa la joogta. Marka labada gabdhooda gadaasheeda fadhiyana waa Ikraan iyo Kowsar. Iyagana muxuu ahaayey barta, waa walaalihiin Soomaaliyeed oo macruuf ah oo aad loo yaqaano waaye. Ummadahaas kale way sharfaan, laakiin anagana waxaa naga rabaa ummaddeena Soomaaliyeed inay sharafto waddankiina inaan geyniyaan u baahannahay oo showcase galaan culture. Aadaan idinkaga mahadcelina, xafladda waa noo furan.
Alhamdulillah, shukuru zaidi leo hapa katika safara ya Somalia na katika dori wantamini na safara kula mahala safara
Jaaliyadda UK ku nool oo dhan Soomaaliya oo muddo 32 sano ah maxaan ku rahdaa furitaankeedii oo halka laga furay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer UK, in maanta safaaraddii oo baahi weyn loo qabay in maanta maxaan ku rahaa la furay.
safara miaka 33
Waxaan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan safiirka iyo maxaan ku rahaa qunsulka oo runtii markii ugu horreeyey geliyey, ahna kuwii ugu horreeyo 32 sano kabacdi furay safaaraddan. Waxaan leenahay
بسم الله الرحمن الرحيم. Na furaha leo kwa shekana kwa TV Baraawe kwao wa mujitu okumeze kwa hapa na hafla hii kwa ile hafla hii leo na hakika al-amri basi na TV Baraawe kwa ile katika programa za tia Mgerenza na safara hii hakika al-amri ni problema itokeo katika nchi ya Mgerenza shukuru taarikha mawjuda safara ya Somalia misho fungila 1990 hata isa ni miaka 33 na soko safara fungua maana kwa muda zitatu Somalia maana zito hizo hapa safara ilikuwa hapa na shakash na safari kazi kadha kwa pesa na hiyo safara itozee mtu masuhulia maarufu shakash na safara katika wanze kulana ile siku safara maana ya fungua Kadar Jumapili za pesa kadar telefano zao kaja alhamdulillah alamin leo safari fungila na nasikia wote na furaha ni baraka wa hapa.
Waa farxad aan la soo